Maanta waxaan u soconnaa Qaahiro, waddanka Masar. Waxaan ka qayb galaynaa shirkii sanadlaha ahaa ee Carabta. Waxaa jira ururka shaqaalaha Carabta, ILO meesha la yidhahdo, asagana ILO-da, Arab Labor Organization. Shirkaasoo sanadkiiba mar la qabto oo saddex dhinacle ama saddex geesood ah. Waxaa ka qayb galo shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo dowladda. Annaga dhinaca dowladdaanu matalayna, anigii iyo saddex kale wafdi ah oo ka socota wasaaradda. Shirkaasaanu ka qayb galaynaa. Shirka waxaa loogaga hadlayaa shirkii sanadkii hore oo aniga aanan ka qayb gelin oo laakiin dhacay, wixii lagu ballamay sanadka soo socdo oo 15-ka ah, ajandihii iyo wixii la qaban lahaa. Waxaa lagaga hadlayaa isku xirnaanta dowladaha Carabta xagga shaqaalaha. Waxaa lagaga hadlayaa dhibaatooyinka haysta shaqaalaha waddamada Carabta. Waxaa lagaga hadlayaa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta waddamada Carabta. Marka shirkani waa shirkii 41aad, waa sanadkii 41aad uu dhacayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay Soomaaliya inay ku soo laabatay saaxaddii caalamka ay muddo dheer ka maqnayd, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa shirkaas inaa insha Allah guul noogu soo dhammaan doono.